Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray. Af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabaxadi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaanu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsanay.
Ex senator Dube, wasiirkii hore ee wasaaradda ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, dhowaana iska casilay ee senatarnimadii aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, sidoo kalena taageeray Israel aqoonsigii ay siisay ee Somaliland, yaa xilligani ka degay magaalada Hargeysa. Kaasi waxa uu Hasweyn Dube u faahfaahinaya sida Israel abaal ugu gashay Somaliland, iyo sidoo kale sacad inuu u sheegay Dube maanta Israel inay si weyn garab istaag ugu muujisay Somaliland. Haddaba Dube iyo sidoo kale shirka jaraa'id uu qabtay iyo weliba ee xilligani xogta uu baahiyey waan idiin dhamaystiri doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligani si weyn u diyaarinaya ciidamada u qalabaysan. Haddaba Jubbaland ciidamada xilligan ay diyaarinayso iyo sidoo kale dardaaran xoogan iyo sidoo kale weliba ammaan madaxweynaha Jubbaland u jeediyey ciidamada maxay ka dhigan tahay? Qorshayaal waaweyn oo xilligani xogteedu la helaya inay ka soconayaan deegaanada Jubbaland waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Dube oo ka tirsanaa senatarada aqalka sare dhowaana iska casile ayaa dib ugu laabtay deegaanadiisii Somaliland. Si cad ayuu u taageeray aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel. Waxa uu sheegay in Israel abaal weyn xilligan u gashay Somaliland, iyo sidoo kale taasi inay tahay miduu Dube ku sheegay in maanta Somaliland ay haysato aqoonsi dhammaystiran. Dube markii uu ka degay Hargeysa iyo sidoo kale maruu ka hadlayey aqoonsiga Somaliland iyo weliba taageerada maanta Somaliland ay dunida ka heshay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Laakiin waxa ma yeelaan Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidina waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa, oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo waxaa laga rabaa, waa qofo baasaboorka waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay waktigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tiraahda. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanaya iyo Hargeysaan weeraraya, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisi Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inaanu cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaaro kuma maakuma eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliyo Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayay inanka yare Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa.
Oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity, oo saddexda eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa self determination. Cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray, sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday, oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yara dhibana hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uu smiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu takhday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray, dhado ooy ooy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiina cashuuraya. Waxaan leeyahay waqtigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wadajir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqeyn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha ugu afka ka idhi ee media ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa usoo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa halkaa u deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka waran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maha isagoo keliya. Marka waxaa leeyahay shacabkana amnigiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar iranoo madmadoob intay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysanay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaya.
Kaasi wuxuu ekeys Senator Dube uu ka degay magaalada Hargeysa. Dube waxba uma reeban dowladdii uu ka midka ahaa 10kii sane ugu dambeeyey, waxuuna duulaan dhanka afka ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan. Kabaha ayuu la dulmaray Madaxweyne Xasan. Waxa uu ku sheegay xilligana nin iimaanle iyo sidoo kale nin gebi ahaanba dhumiyey deegaanadiisii iyo sidoo kale dadkiisii. Dube mashale ayuu saxnaa mise maanta ayuu qaldan yahay? Waa arrimaha isweydiinta mudan, sidoo kalena xilligani muujinaya shakiga haatan dowladda Soomaaliya ka muujinaysa qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee weli ku sugan ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaana tilmaamaya inay haatan qabanayeen kac iyo sidoo kale aysan xilligani raalli ku ahayn si joogitaanka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kasii midaashaha dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa qaar ka mid a xildhibaano iyo sidoo kale weliba wasiiro inay xilalka iskaga degaan. Waa sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xogta xilligan ay ka imaanaysa Kismaayo waxay sheegaysaa maalmihii ugu dambeeyey inuu si weyn ugu howlanaa diyaarinta ciidamada u qalabaysa Jubbaland. Diyaarinta iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay Axmed Madoobe wakhtiga iyo dadaalka dheeraadka uu geliyey ciidamada iyo sidoo kale diyaargarowgooda ayaa shaki xooggan muujinaya. Axmed Madoobe ayaa xilligani dareemaya duulaan uga iman kara dhanka dowladda Soomaaliya mise kacdoon gudaha deegaanada Jubbaland ayaa jira? Maxay tahay xilligani kacdoonka iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe waxaa doonaya inuu ciidamo uga hortaga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisu ay ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo? Axmed ayaa xilligani kulan xasaasi la qatay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida, waxuuna si weyn ugala hadlay, sidoo kalena ku ammaanay inay yihiin ciidamada Jubbaland ciidamo xilligani si weyn u dhisantahay akhlaaqdooda iyo sidoo kale inay yihiin kuwa ka shaqeynaya ammaanka deegaanada Jubbaland. Xilli dhanka kale Jubbaland gudaheeda laga soo sheegayo inay jiraan dhaqaaqyo siyaasadeed ee wadana siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna tiirsana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan Axmed oo la hadlaya ciidamada, sidoo kalena ka hadlaya haatan ammaanka deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale adkeynteeda.
Ahaan iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahadcelin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqote, ay kaga bedelan yihiin, haddana kama soo haro ciidanku mar walba hoggaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baa la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan, aad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Hay'ado cusub oo ammaan ayaa si weyn looga dhisaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxuu si weyn u ballanqaaday xilligan dhismaha hay'ado kala duwan. Waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa xilligan la xiriira dhanka ciidamada uu ka waday deegaanada Jubbaland. Tillaabooyinkaasi dhammaantood ayaana u muuqday kuwa Axmed Madoobe uu si weyn ugu labajibaaraya qorshayaashiisa iyo sidoo kale aragtiyadiisa iyo weliba sidoo kale arrimaha xilligan uu sida weyn uga shaqeynay. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey sida xogta lagu helayo faragelin iyo sidoo kale qorshayaal ay ka waday ee deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kale soo baxaysa culeysyo xoogan oo maanta uu dareemaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waa sida xilligan xogaa aynu ku helayna dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee ka taagana deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale weli Axmed inuu dareemayo in gudaha deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya mashquul xoogan uu ka jiray iyo sidoo kalena ka wado kacdo bulsho iyo sidoo kale saraakiil, siyaasiyiin iyo weliba xubno kaag dhow ee Villa Soomaaliya inay markaas si weyn uga muuqanayaan kuwa garabsaag iyo sidoo kale qorshayaal u muujinaya dowladda Soomaaliya, sidoo kalena jiraan arrimo ka dhana deegaanada Jubbaland oo xilligani ka socda deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland wuxuu dareemaya culays sidoo kale xilligani inay muuqato in maanta ay muuqato in dowladda Soomaaliya qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland xilligan ay kala wareegtay. Madaxweynaha Jubbaland qeybaha xilligan la tilmaamayo in si weyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacantiisa looga saaray. Waxaa xogtu sheegaysa inay ka mid yihiin gobolka Gedo oo xilligan ah gobolka ee degmooyinka ugu badan ee maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, sidoo kalena gebi ahaanba gobolkaasi uu yahay gobolka ee ka maqan gacanta kooxda xilligan as ee sida weyn ula dagaalanta dowladnimada Soomaaliya. Arrimahaasi waxay si toos u muujinayaan Axmed iyo sidoo kale maamulkiisa in muddooyinkii ugu dambeeya wararkayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa in culeysyo xooggan ay ku hayso, in tillaabooyin badan oo qaaday dowladda Madaxweyne Xasan ay xilligani tahay mid ay doonayso inay gebi ahaanba ku minjaxaabiso qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta ay si weyn ugu doonayso dowladda federaalka Soomaaliya ku fuliso qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaysay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn u dareemayey culaysyo siyaasadeed oo xoogan oo uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa u muuqata maadaama ay xilligani ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya kala tag siyaasadeed oo xoogan u dhexeeya inay dhanka kale faragelin iyo sidoo kale qorshayaal muddooyinkii ugu dambeysay ka waday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.